Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Galabta waxaan rabaa inaan dul istaago nin adduunyo joogow ha aragti kuu laaban. Galabta waxaan rabaa inaan dul istaago, waxaan daawaday program ama barnaamij laga duubay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, saaxiibkii Cali Maxamed Geedi. Weligay Allahay isma oran, meel lama soo dhigan, laba isma saarin baa nin laga sheegay. Weli isma oran Cali Maxamed Geedi baa Cabdullaahi Yuusuf oo dhintay xamanaya. Mid kale isma saarin oo isma odhanoo Cali Maxamed Geedi baa reer Puntland ka abaaldhacayana isma saarin. Intaas waxaa iisii dheer, waxaa Ilaahay mahaddiisa, waxa uu ka sheekeeyey inaan maanta goobjoog u ahaayo, aysan ahayn waxaan cid ka dheeganayo ama cid ka waraysanayo. Haddii qisadaa uu ka sheekeeyey ninkaasi ay ahaan lahayd sabaankii Maxamed Siyaad Barre, ilaa anigu xilligaas xilligan maba jirinba, xilligan ilmo yaraan ahaa. Haddii xilliga ahaan lahaa waa u garaabi lahaayo, waxaan dhihi lahaa wuxuun baa ka jiree, bal baaritaan dheer samee. Intaan wax dhegaysanayey ama xaqdii arkayey ama qof meydoo la xamanaya arkayey, waa kii ila yaabka badnaa, sababtoo ah waa kii keliya aan qisays usoo taagnaawo isagoo ka sheekayn. Cali Maxamed Geedi waraysi laga qaaday waxaa la weydiiyey libinta Xamar in mar labaad calanka laga taago yaa lahaa, ma Cabdullahi Yuusuf baa lahaa mise adiga? Anaa lahaabi, ciidan ahaana anaa ku lahaabi, dhaqaal ahaana anaa ku lahaabi, anaana dowladnimada meesha geeya. Cabdullahi oo socon buyo Xamar ee wuxuu u socday Kismaayo. Halkaa u fiirsado, Cabdullaahi Xamar uma socone, wuxuu u socday Kismaayo, oo markaa Kismaayo haysta Barra yidhahdeen Daarood kaloo Mareexaana haysta. Cabdullaahi Kismaayo Mareexaan inuu ka qaado u socday. Waa kana hadalkiisii. Xaman mayo, waa nin xorma igule, aan saaxiib nahay, la soo shaqeeyey, ixtiraam igula wey, xaashaa wujuud. Marka waxaan rabaa horta inaan dhegeysiiyo wixii aan ka ogahayn aan meesha ka sheego. Barnaamijkaas sii sheergalay oo isgaarsiiyey. Waayo, Cali Xaali Gedi waa kan su-aasha la weydiiyey. Wax aan caddayn lahayn maantana waa iga reeban yihiin, af af loo hayaa baayo. Cali Xaali Geedi hadduu Ilaahay u geeyey inuu marxuum xanto, anugu asaga xaman mayo. Waxaan Cali wuxuu yidhi, barnaamijkaas sii sheergalay oo iga gaarsiiye, Cali laftiisa gaarsiiyey. Wuxuu yidhi 70% ciidamada Muqdisho ku galay waxay ahaayeen buu yidhi ciidamadii anigu kursigaan ku fadhiya beeshayda, ciidanka Cabdullaahina ama reerkiisu ahaayeenna Kismaayaba ku wajahnaayeenoo taasaa kaliftay inaan kala bedelay oo anigu aan ciidan samaysto. Horta wax yar intaanan waxaan anigu ogahay iyo qisada dhabta ay ka jiray meesha intaan idin gudagelin, waxaan rabaa guddoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Mahad Cawad oo Cali Maxamed Geedde hor fadhiyo siduu oga sheekaynayo ciidanka meesha la keenay, ciidanka haddii la ku royo Xamar tegay, dowlad dhaqaalaha iyo awooddaba cidda lahayd. Waxaa noo sheegaya Mahad Cawad oo nin dira ah, aan Daarood ahayn, reer Puntland aan ahayn, Galmudug xildhibaan weligii xilligaasna xildhibaan ahaa, ilaa haddana xildhibaan aan weligiiba dhicin, raggii dee dhiigga u soo shubay oo ilaa waagaa u soo taagnaana ah, oo aan weligii allihii maalin ka bixin baasha ilaa Baydhabo iyo ilaa Jowhar raggii ku soo shaahkarsadayna ahaa, waa Mahad Cawade baa Cali Maxamed Geedde horta jawaab ka siinaya cidda dhaqaalahan iyo hubka 3000 oo ciidana saaran tahay, dhulkaana maray, beesha Hartina ka kooban, xataa habar la qabo cid kale aysan ku jirin, xataa islaan la qabo Majeerteen qabaan kuma jirin. Jawhar baan tagnay. Waxaan rabaa ninka Cali Maxamed Geedde farrinteeda isgaarsiiyey. Jawhar baan tagnay, Maxamed Dheeraa haysta Xamar iyo waxaasoo dhan, hogaamiye kooxeedaa fadhiya, lama geli karo. Jawhar baa u sokaysa, waxaa fadhiya ninka la Maxamed Dheere, Allahu naxariistay. Maxamed Dheere qaacda hore waana soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi dowladda waa la shaqaynayaa. Fariisin buu naga siiyey meesha la yidhaahdo Jawhar. Maxamed Dheere waa nin Abgaala, Cali Maxamed Geedde isku jifiyey ama isku reeriye, waana soo dhaweey. Kadib khilaaf waxaa dhacay deganaanshaha iyagii iyo meesha maamulkeedii iyo wixii oo dhan.
Iyo dhaqankii uu la soo baxay Maxamed Dheere, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf waa ku qanacsanaan waay. Xataa waxaa jirtay xilli madaxtooyadaba meesha loo soo marayo isbaaro dhigtay oo yidhi: "Qof anigii soo maray madaxweynaha la kulmay." 9 saac oo habeenibaa laga guurayey isagoo aan loo sheegin Maxamed Dheere. Oraha caan baxday uu idaacadda ka yiri, BBC da ka yiri galabkii, wuxuu yidhi: "Aniga Cabdullaahi iyo halkaan wafdigu watay," buu yidhi, "iyo reerkiisu halkaan igu yimid, joodariyaasha iyo bustayaasha iga xadeen." Allahu mustacaan, Allahuma balaqt, Ilaahu maragta baa laga helayaa BBC da kaydkeeda maanta. Cali Maxamed Geedi staafkiisu awel reer Puntland wey markaa waana daba socdaa. Baydhabaa la tegey, waana la soo dhaweeyey si qurux badan. Haddii aan ku reeyo dowladnimada inta badan saldhigeeduna Baydhaba bay noqotay. Muddo ka bacdi maxaakiimtii oo soo awoosatay ayaa hogaamiye kooxeedadii afka ku diidhay. Cali Maxamed Geedi reerkiisa uu leeyahay kursi baan samaystay ama awood baan meesha ku geeyo uu leeyahay, been been loona dheer nin dhintay markhaati gashta. Cali Maxamed Geedi reerkiisa waxaa ugu awood badnaa Muuse Suudiyada xoogaa maanta nool iyo ninka la yidhaahdo iyo Maxamed Dheere. Muuse Suudi afkaa lagu qaatay, maxaakiim baa wax allaale waxay la wareegtay. Muuse Suudi waa ninkii lahaa weeye, haddaad ogtihiin. Haddii kaladaasna oraah caan baxday: "Dowladdu meelay bir tahayna waa la shaqeynaa, meelay bac tahayna waa bujihaynaa, meelay bir tahayna waa la shaqeynaa, meelay bac tahayna waa bujinaynaa." Maxamed Dheeraa Jawhar loogu yimid maalin horaana lahaa. Mar kalena wuxuu yidhi Muuse Suudi: "Ariga Cabdullaahi kaba ka waaweyn qabay mahuu ku socon lahaa ayaa la iska rabaa." Waa ninka uu ku faanaya Cali Maxamed Geedi uu leeyahay ama ciidamadaba, ila ciidanku hub bay socdaan, dowladda hub ma heleen, beeraha hubka laga keenayay. Maxamed Dheere maalme kabacdi afka lagu qaato. Anagu kaa Baydhaba degnay. Subaxii daba gaari rinooda ama stood isagoo wata oo hal wiil u wado oo kabihiisa ka soo cararay uu Baydhaba nuugu yimi. Baydhabo buu nuugu yimi. Meel ka dambaysaa ma jirto. Go' buu wataa, go' qayda baa madaxa ugu xiran, gaari stood ula soo cararay. Wixii kale nah maxaakiim baa leeftay. Waxaan xasuustaa intuu yidhi: "Cabdullahi ma baahnahay," biyo lama soo dayn karo, meel ku laabtana male. Cabdullahina qofka hadalkiisa waa dareysin jiray. 2 habeen buu wuxuu seexday xerada ciidanka madaxtooyada, dirin iyo bustaan siin, meel looma socday buu. Subaxii dambe Cabdullaahi soo baxay oo kiciya isagoo hurda, madaxuu qaada: "War soo adiga ilahaa iyo bustayaal iyo waxbaa iga xaday, maxaa iga soo raadis?" "Aniga Cabdullaahi nasamati, ani waa lay helay, aniga balaaya ka kacday." Wuxuu hayay gacantaa lagu dhig isagoo shacabu loo yimi. Muuse Suudina iska badaa warkiisa. Maxaakiim baa waddankii qabsatay. Maxaakiimtaas raggii awooddu ila Cayrowiyay ahaayeen iyo Xasan Daahir Aweys. Guddoomiyaha ee xagga siyaasaddana waxaa Sheekh Shariif bu ahaa. Kabaha la soo dambara. Markii dambe ciidan Etoobiyaan ah oo la dalbay waa jiray. Weliba Itoobiyaanka xataa oo diiday, afkiisana uu ka qiray ninka la yidhahdo Cali Maxamed Geedi: "Cabdullaahi ma ogolan inay Xamar galaan, bal hala awoodsado, laakiin Xamar ma ogolan inuu galaan." Dareen baa ku jiray. Cali Maxamed Geedi baa ilaa ilaawa yidhi hana raaca. 39 gaadiidka dagaalka ee Puntland leedahay baa lagu soo aasaasay. Beeshii u horreysay oo Hawiye ku akhrisata oo ciidan keenta Xawaadle ahaayeen. Xawaadle reerka la yidhaahdo Hiiraan degan bay ahaayeen. Reer Hiiraan baa dowladda u kacay. Markii dambana reer Baydhabo oo lala soo degay saddex markaasaa Hawiye iyo rag soo abaabulay. Laakiin Hawiye awood waxay lahaayeen maxaakiima gacanta ku haysay. Istakfirullah, marka laga reebo Habargidi reerka la yidhaahdo Sacad oo wixiisay biyaan lagaga furtamaya, wixii Mudug ku yaalay inta gacanta kusoo aruursaday na soo raacay, Cabdullahi soo raacay, oo Cali ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybi maanta waa nool yahay uu wato qof Hawiye ah oo hubaysan. Reerkaas Sacad la yihahdaa jiray oo Cabdullahi la socday. Maalinba qof baa soo gelayay, lasoo caydsaday oo maxaakiimta soo furatay. Lama isma oran weligay. Cali Maxamed Geedi baa noloshii nooca ah inta inkira dhahaya Puntland dhaqaalaheedii ay ku bixinaysay Cadda Muusena inkiraya, Iyo doorkii Cadde Muuse uu lahaa, ile madaxweynaha markaa meesha fadhiya kama soo helayn baashu. Cadde Muuse muwaadinimadiisii iyo Soomaali xoreynta iyo 200,000 oo dollar inuu bil kasta ku bixinayay. Cali Maxamed Geedi baa inkiraya, meel ma soo saaran. Mid kale meel ma saaran. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu odhanayaa Kismaayo u socda oo Kismaayo. Cabdullaahi Yuusuf ciidanka, taliyaha ciidanku Mareexaan buu u ahaaye, Mareexaan buuba ka dhigay. Hadduu Baydhabo iyo weerarayo, ninka la yihahdo Baydhabo yaa hadduu weerarayo, Kismaayo ku socdo, annaga ciidanku aymaa Kismaayo gaarin, Kismaayo ma aadin, annaga ciidanka ahayn. Cali Maxamed Geedi annaga staff ku ahayn. Wax laga xishoodaa jira, xaashaa wajhu. Ra-iisul wasaarahayga waa tahay, waa kula gobonimo hadlaya, saaxiibkayna waa tahay, laakiin marnaba isma oran. Wuxuu yidhi Salaan Carrabey, Salaan Carrabey waxaa laga sheegay dumarku xabnada foosha way xaraf wareeraan inay xasuus daran yihiin xayr kalamo. Xaashee, waxba yuu xeerka ii marin, xoolana i siine. Xaashe, nin limankaa xastiyey xumihii waaya. Waxba yuu xeerka ii marin, xoolana i siine. Xaashe, nin liminkaa xastiyey xubnihii waaya. Wax maanta raggii wada nool yihiin. Salaad Cali Jeelle maanta waa jooga, marag iyo markhaantina la gashan kara wey. Salaad Cali Jeelle wariyaashaan la hadlaya, Salaad Cali Jeelle u taga magarbaha nooga warrama xaaladaas, ninku warrami kara wey. Munaafiqna aan ku ogey. Odaga saaxiibka Cali Maxamed Geediya la taliya in laga dhigayo Xasan ka dhigtayoo la taliyanimadaadu ra-iisul wasaare horaata, ra-iisul wasaare horaata keliya la taliyanimadaada wax ku tar ee adigu naftaada hasku dhaawe. Waxaan xasuustaa Gaalka ayaa laga soo dejiyay Cali Maxamed Geedi, dhulkaan marin ilaa Boosaaso. Markuu marayo, Cabdullahi Yusuf su-aal ku yidhi: "Cabdullaahiyow, maxaad naga soo raadisay intaana ummadoo ku jeceloo intaa bannaan kusoo baxaysa haystaa?" Kelmad buu ku jawaabay taariikhda gashay: "Intaanoo camiran oo qoslaysa oo sacbinaysa, kuwaasoo ooyaya ma daawan karin." Cali jawaabtaas hadal noo kama odhan. Ra-iisul wasaare, xaasha in nimankaa xastiyo xumeeye waaya, maanta isma odhanayn Cabdullaahi Yuusuf baa Cali Maxamed Geeddi xamanaya oo odhanaya Baydhabuu ninkuu socday, uma socon Soomaaliya. Duqoobay wiil yar iyo duqoobay, maxay ahayd, duqoobay iyo wiil yar baa loo doodaa hadal buu. Mid kale isma odhan dhaqaalo iyo wixii halka aan gelinay iyo wixii wiil ku dhintay 3000 oo ciidana oo ilma hebela, ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel aan u garanayo baa dowladnimada darteed nafta u waayay. Maanta waxay ku aasan yihiin madaxtooyada laftigeeda, degaan dega waa kuwa ku aasan, rogitaanka dhanka kale waa kuwa ku aasan. Tise qabuurahooda hebel iyo hebel iyo hebel baan kugu tirin karaa. Waa aniga ilma adeertay wey, familigayga hoose wey. Wixii maalin baa nin aasayn Ilaahay waa ogaa. Maanta inaan idinka dhiib ayagoo lafahoodii ku ag yaallaan, xaashaa wajuud. Siyaasadda waa isku mucaaradi karaa, wax kastaa la isku sheegi karaa, laakiin in kii shalay adiga ku difaacayee meesha ku keenay inaad dhiiggiisii maanta inkidho adigu sheegatid waa kuu daciifnimo, waa hee, waa kuu daciifnimo. Nin Hawiyaha ee qori sitay ee Cabdullaahi Yuusuf maanta abaal ku leh ee xabad qorigiisa qaatay oo raacay oo ninnimo kala socday, Cabdi Qaybdiid baa jira. Cabdi hee Qaybdiid asaga been ka sheego, hubkiisa dagaalka ceyb qaatay, wax allaale wuu heli karay, waddada maray isagoo maxaakiimta u ciil qabay oo Cabdullahi Yusuf la jiha la halgamay oo hubkiisa cadoo dhan ka haystay. Xagee aadana hubka haysa adu? Xagee ciidan ka hays? Kii aan la joognay ee maalmahan lagu hayay Jawhar, sababtoo asagoo cadcad nuugu yimid Baydhabo maa markaan ka tagnay oo wuxuu hayaba laga dirtay oo annagana soo raacay, waagi dambe Xamar noogu soo raacay. Xaashaa wajuud. Dumarku waa xamlada foosha way xanaf wareerana minanay xasuus daran xayr kala moog. Wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gani anoo golaya cayn jooga baddaa garaac baa gudub u weydaarin oo ragga ay ku gaardiyaan guudka ka keeni godka lagu cadaabi muxuu goohu been sheegay. Ra-iisul wasaare waa fashilan, waxaa ku fashilantay wax ummadii joogto dhammaanta nooshahay oo cawadkaan mahad cawadkaan hadda aan kuu shido meesha adoo hor fadhiya kula hadlayay.
Uu maanta nool yahay oo Salaad Cali Jeelle nool yahay oo saraakiishu dhan nooshahay, inaad maanta been ka sheegtid ma sugayn, mahe, ma sugayn. Laakiin waxba imaada yeelin. Nin sideeda carra kugu rogay, carra nin kugu rogay waa ciide calooshiisu ku tus. Laakiin de ma ciid baa ku jeexjeexaysa? Waa maya. Xor baan kugu hayaa markasta, laakiin hiddahan kaama sugin, dhaqanka noocaana iyo meytida in la hanto kaama sugin. Kuwa xama haddaa rabtidu, laakiin waxa adigii Xasan ka dhexeeyaan og la taliyaha $10,000 qaata wey. Waxaad jeefada intaa loo madhay. Xaashaa wajuudi, halkaa kulama doonayn. Maandhow dad lama caasiye, kulama doonayn. Cali Maxamed Geedi intaa iga gaarsiiye, Cali Maxamed Geedi fariinteeda iga gaarsiiye, u shargaray Cali Maxamed Geediyow. Hataa waxaad samaan ma haddaad xamanaysa, xataa maa muddo sugtid oo rag badan markay dhintaan oo la yidhaahdo asagaa dadka ugu weyn maanta nool baa la rabay inaad maalintaas xantaada dhiiqsatid. Laakiin waa ka xuma, waa hee, waa ka xuma. Waxaa keliya aan ku faraxsanahay maanta xantaas ka jawaabideeda inaan goobjoogo u ahaa, goobjoogo inaan u ahaa oo aan maanta hebel weydiinayn war wuxuu naga sheegay maxaa ka jira, inaan odhanayn baan Ilaahay maraygiisa ah. Xilli fiican baan hadasho inaan anoo dhintay aan lahayd badarraan lahayd. Waa ku gaftay madaxweynihii siyaasadda masabka kaa dhigay adiga ee kursiga meesha ku keenay, waa ku gaftay. Dowladdii adiga ku qudurisay Puntland ahayd ee afka kugu guraysay, horay soco, horay soco kugu haysay, ee aan ku odhan marna, hal maalin laguma odhan war maxaa nagala joogtaa, reerkaagina ma wadatid aad, hal maalin laguma odhan. Baydhabo intaa ku shaqaynaysa Ilaahay waa ogaa. Xaq waxay u lahayd reer Baydhabo inay wasaare qaataan, sababtoo ah ayagaa saldhig koonfur haystay. Maxaa la joogtaa adugu markaan dhaqaaqnay?